Bismillaahi raxmaani raxiim. Fiid wacan daawadayaal, halkani waa Jubba Times. Kusoo dhowaada faaqidaada warka fiidnimo. Qodobada aan falanqeyn doono hadduu eebbaweyne idmo waxaa ka mid ah Maraykanka oo war ka soo saaray xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya. Waa sidee xaaladda galbeedka City kadib dagaallo xooggan oo maanta ka socday gobolkaasi? Jamhadda Olla oo dad rayid ah ku laysay duleedka Adama. Turkiga oo wada qorsheha uu ku wada hadashiinayo dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya, iyo Xuutiyiinta Yemen oo weeraray markab marayay gacanka. Qodobadaas ayaan faaqidi doonaa ee kusoo dhawaada isagii oo fidsan. Mar kale kulan wacan daawadayaal, waa 29-ka bisha lixaad sanada 2024, habeen Sabti sii galbanayso. Aan ku bilownee, jamhadda Oromada ee Ollah ayaa lagu eedeeyey inay dad rayid ah ku laayeen duleedka magaalada Adama ee xarunta gobolkaasi Oromiya. Sida ay ku waramayaan dad goobjoogayaal ah, raxan ka tirsan jamhadda Olla oo ku sugneed degmada Wijaale ee waqooyiga gobolka Shawa ayaa bartamaha jidka dheer ee aada Addis Ababa u istaagay gaari nooca dadweynaha oo siday dad rakaab ah. Waxa ay ku amreen inay gaariga joojiyaan, waxaase dhaga adeegay darawalkii oo damcay inuu la baxsado gaariga, balse rasaas ayay huuyeen, waxaana ku geeriyooday saddex qofood halka dhowr kalena ay ku dhaawacmeen oo uu darawalka ku jiro rasaastaasi ay ku fureen gaarigaasi. Sidoo kale waxaa la werinayaa in dhammaan rakaabkii gaariga ay qafaasheen dableydaasi ka tirsan jamhadda. Gaarigaasi iyo gaari kaleoo nooca basaska yaryara ayay ka qafaasheen waddadaasi oo ah waddada dheer ee ka timaada Harar toosna u aada magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalkaasi Itoobiya. Ciidamada booliska iyo kuwa Oromiya oo gaaray goobta ayaanan ugu tegin wax ka tirsan jamhaddaasi oo ku sugan aagaga ay dhacdadaasi ka geysteen, waxaana dadkii ay afduubteen ay ula dhaqaaqeen dhankaas iyo buuraha ku gadaaman gobolka. Halka ay weerarka ka geysteen waa duleedka magaalada Adhaama ee caasimadda u ah Oromiya, walow inta badan aysan gudaha u gelin magaaladaasi, haddana hareeraheeda ayay falqalado liddi ku ah amniga ka geystaan jamhadda Olla. Dagaalada u dhexeeya jamhadda Olla iyo dowladda ayaa weli ka socda qeybo badan oo ka mid a gobolkaasi Oromiya, waxaana jamhaddu ay bilihii ugu dambeeyey la soo baxaysay awoodo dheeraad ah, iyagoo magaalooyin badan iyo tuulooyin dhowr ah ay isaga hor yimaadeen labada dhinac. Weli maamulka Oromiya kama aysan hadal dhacdada lagu laayay dadka rayidka, waxaana tani ay jamhaddu uga gol leedahay sida ay u kala jari lahayd oo ay khalkhal uga abuuri lahayd waddada dheer ee xidhiirisa caasimadda dalkaasi Addis Ababa ilaa bariga dalkaasi Itoobiya. Waan waan iyo wadahadallo la isugu soo dhoweynayay dhinacyada ayaa tiraba laba jeer fashilmay, mana muuqato wax wadahadallo lagu dhexdhexaadinayo dowladda iyo jamhadda Oromada ee Olla. Dhanka kalena, dowladda Maraykanku waxa ay ka digaysaa xiisadda diblomaasiyadeed ee u dhexeysa dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya. Maraykanka ayaa mar kale war cusub ka soo saaray xiisadda u dhexeysa dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ee ka dhalatay heshiiskii badda ee uu ra-iisul wasaare Abiy Axmed la galay Muuse Biixi. Kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka ee Afrika, Molly Phee, oo ka hadashay xaaladda ka sii dareysa ee labada dal ayaa tilmaantay in xiisadoodu ay saameysay gobolka, waxayna sheegtay in loo baahan yahay in la qaado tallaabo deg deg ah oo xal keeni karta. Molly Phee waxa ay sheegtay in Maraykanku uu aada uga walaacsan yahay heshiiska badda Itoobiya ay la gashay maamulka Somaliland, kaas oo ay ka carootay dowladda federaalka ee Soomaaliya oo sheegtay inuu xadgudub ku yahay madax bannaanida dhuleed ee dalka Soomaaliya. Sidoo kale haweeneydan ayaa sheegtay in Itoobiya aysan xaq u lahayn inay ku xadgudubto madax bannaanida Soomaaliya, waxayna ugu baaqday inay badda ay doonayso ku raadiso qaab ganacsi iyada oo heshiis la gelaysa dalalka deriska.
Itoobiya xaq uma lahan inay ku xadgudubto madax bannaanida Soomaaliya. Waa inay badaha dalalka deriska qaab ganacsi oo heshiis lagu yahay u isticmaasho, taas oo u oggolaanaysa sharciga caalamiga ee waddamada aan badda lahayn, balse ma ahan inay boobto bad aysan lahayn. Annaga waan ka soo horjeednaa midaasi, ayay tiri Molly Phee. Dhinaca kale, waxa ay kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka ee Afrika ka digtay cawaaqib ka imaan kara tallaabooyin ay dhowaan qaaday dowladda Itoobiya ee faragelinta arrimaha Soomaaliya, taas oo ciidamo soo gelisay qeybo ka mida bartamaha dalka. Ugu dambeyntii, waxa ay fariin culus u dirtay dalalka gobolka Geeska Afrika, gaar ahaana Kenya, Jabuuti, Itoobiya iyo Soomaaliyaba, iyadoo ugu baaqday inay ka wada hadlaan islamarkaana xal nabadeed u raadiyaan xaaladda ka soo korortay heshiiska badda. Hadalka ka soo baxay dowladda Mareykanka ayaa ku soo aadaya iyadoo weli Itoobiya ay ku adkeysanayso fulinta heshiiskii is-afgarad ee ay la gashay Somaliland, waxaana dhinaca kale weli halkiisii ah mowqifka dowladda dhexe ee Soomaaliya oo meel adag iska taagday dhaqangelinta heshiiskaasi. Dhankaas iyo wadahadallada haddaan aadnana, Turkigu waxa uu wadaa qorshe uu isugu soo dhoweynayo dowladaha Itoobiya iyo Soomaaliya. Dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa lagu wadaa inay wadahadallo uga furmaan magaalada Ankara ee dalkaasi Turkiga, sida ay warinayaan ilo diblomaasiyadeed oo la hadlay warbaahinta gudaha qaybtood. Ujeeddada wadahadalka ayaa lagu sifeeyey in lagu soo afjaro xiisadda ka dhalatay is-afgaradka ay Itoobiya la gashay Somaliland ee lagu sheegay inay ku aqoonsanayso, iyada oo ugu beddelanayso dhulbadeed ay ka dhisato deked iyo saldhig ciidan badeed. Wadahadalladani ayaa waxaa labada dalba ogolaysiiyey dowladda Turkiga oo muddo bilo ahba waday dadaalla ay isugu keenayso Muqdisho iyo Addis Ababa, waxaana jira warar sheegaya in sidoo kale ay dalal kale gadaal ka riixayaan oo Maraykanka iyo Qatar qaybi ka yihiin. Waxaa dhinaca Soomaaliya u matali doona wafdi ay horkacayaan wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo wasiiru dowlaha arrimaha dibadda dalka, halka Itoobiyana ay wakiil oga yihiin xubno uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya Taye Asqeselaase. Taye Asqeselaase ayaa shalay gaaray Ankara. Dhanka kale, Axmed Macalin Fiqi ayaa la filayaa inuu isna dhowaan u ambabaxo halkaasi. Sida xoguhu ay sheegayaan, Fiqi ayaa la filayaa inuu shir jaraa'id qabto ka hor inta uusan ka dhoofin Muqdisho, isaga oo sharixi doona qaabka ay wadahadallada u dhici doonaan iyo mowqifka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xogaha qaybtiis ayaa sheegaya in Itoobiya ay diyaar u tahay inay ka laabato is-afgaradka Somaliland, halka Soomaaliya la filayo inay Itoobiya u oggolaato inay ka kirayso deked ganacsi. Soomaaliya marna oggolaan mayso saldhig ciidan badeed inay Itoobiya ku wareejiso. Waxaan caddayn habka loo maamuli doono dekeddaas. Itoobiya ayaa sida la sheegaya doonaysa in dekeddaasi ayada ay maamusho, balse weli ma cadda haddii ay Soomaaliya oggolaan doonto iyo in kaleba. Xogaha qaybtiisa ayaa sheegaya in Itoobiya ay isha ku hayso dekedaha koonfurta dalka Soomaaliya sida Baraawe. Khilaafka arrimaha badda ee Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa soo bilowday bilowgii sanadkan, kadib markii ay heshiis is-afgarad ay Somaliland la gaartay Itoobiya, kuwaasoo waday muddooyinkii ugu dambeeyey dhammaystirka heshiiskaasi iyo sidii ay ugu beddeli lahaayeen heshiis dhabaale. Dhanka ah iyo galbeedka City haddaan aadno, caawa Soomaalidu guulo badan ayay la hoyanayaan. Gelinkii dambe ee maanta ayuu inta badan joogsaday dagaaladii ka socday galbeedka City. Sida xogihii ugu dambeeyey ay nagu soo gaarayaan, Soomaalidu horu socod ayay ka sameeyeen dagaalka maanta. Inta badan buuraha dabamara waa laga saaray Canfarta, walow ay meelo qaarkiis ku dambeeyaan oo uu gabalku caawa ugu dumay. Khasaare kala duwan ayaa ka dhashay dagaalka maanta ka dhacay galbeedka City, kaas oo ka socday ilaa saddex aag oo kala duwan. Dhanka Cundhufo, hiraabtii waa beri Soomaalida difaacyo adag ayay ka xirteen, walow ay laba tuulo oo dhanka Cundhufaa la wareegeen duhurnimadii maanta. Duulaankaasise waxaa soo qaaday Canfarta. Dagaalka xooggiisu waxa uu ka socday maanta dhankaasi iyo buuraha Dabamara oo Soomaalidu ay ilaa afar saldhig gacanta kaga dhigeen Canfarta. Waxaa jirtay maxaabiis dagaal oo laga qabtay Canfarta iyo sidoo kale hub laga furtay maanta. Inta la xaqiijiyey, ilaa 11 ka tirsan maleeshiyaadka Canfarta ayaa lagu dilay dagaalka maanta, sida ay meedadka ku soo bandhigeen Soomaalidu. Duulaanku wuxuu markaani ku wajahan yahay magaalada Dan la helay. Waa haddii maalinimada beri ay israaciyaan haraaga kooxda ee uu gobolku ugu dhacay maanta qaybo ka mida buuraha Dabamara. Sida ay saraakiisha howlgallada ku jiray noo xaqiijiyeen, ciidanka Soomaalida caawa waxa ay ku hoyanayaan oo ay galabta la wareegeen harada ama harta Cobolle oo ahayd saldhigyadii laga qabtay Canfarta gelinkii dambe ee maanta. Waxaa kaloo ay saraakiishu noo xaqiijiyeen in gacanta lagu dhigay laba sarkaal, midi korneel yahay, kuwaasoo howlgelinayay ciidamada maleeshiyaadka Canfarta ee ka dagaalamayay buuraha Dabamara maanta. Cundhufo Soomaalidu weli gudaha ooma aysan gelin, iyagoon ka soo faraxalan buuraha Dabamara ma geli karaan sida muuqata magaaladaasi Cundhufo, oo waxay ka baqayaan in dhabarjabin xooggan ooga yimaado dhankaasi iyo Dabamara oo ay culeysyo badan soo saaraan maleeshiyaadka Canfarta. Durba Canfartu waxay caawa bilaabeen catow ay dowladda federaalka ugu calaacalayaan in Soomaalidu ay goynayaan laamiga dheer oo ay halis ku yihiin. Wixii ka soo kordhaa wararka iyaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa. Ugu dambayntiina, Xuutiyiinta Yemen ayaa weli sii wada beegsiga maraakiibta caalamiga. Kooxda Xuutiyiinta Yemen ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerar lagu qaaday markab ku gooshayay calanka dalka Liberia oo marayay biyaha Badda Cas, kaasoo sida ay sheegtay hay-adda arrimaha badda ka shaqeysa ka badbaaday shan gantaal oo lala beegsaday. Xuutiyiinta ayaa sheegay in sidoo kale ay beegsadeen saddex markab oo kale oo ay ku jiraan laba markab oo marayay badda Mediterranean-ka. Xuutiyiinta xulafada la ah Iiraan ayaa sidoo kale sheegtay in weeraradani ay ku qaadayaan marinada maraakiibta ay ku garab taagan yihiin kooxda Xamaas ee dagaalka kula jirta Yuhuudda. Yaxya Saare oo ah afhayeenka militari ee Xuutiyiinta ayaa hadal uu ka jeediyey telefishinka Yemen ku sheegay in kooxda ay gantaalada balastiga ku garaaceen markabka Dronakis oo ah nooca shidaalka qaada, gantaalna ay la haleeleen. Si kastaba ha ahaatee, hay-adda kormeerka howlaha ganacsiga badaha ee Boqortooyada Ingiriiska ayaa sheegtay goor sii horreysay oo shalay ah in markabka oo lagu bartilmaameedsaday meel 172 mayl waqooyi galbeed ka xiga dekedda Xudayda ee dalka Yemen uusan soo sheegin wax khasaare ah oo ka soo gaaray weerarkaasi. Xuutiyiinta Yemen ayaa bilihii ugu dambeeyey joogteeyey weerarada ay ku hayaan maraakiibta caalamiga ah ee isticmaasha biyaha gacanka, iyagoo u aaneynaya duulaanka ay Yuhuuddu ku hayaan Gaza, waxaana bartilmaameedkooda koowaad ah maraakiibta Yuhuudda, ganacsiyadooda, kuwa Maraykanka, Ingiriiska iyo badi waddamada galbeedka ee isgarab taagay Yuhuudda kana hiiliyey reer Gaza. Warkii oo idinkaga imaanayay Jubba Times waa naga intaas. Aniga oo Jaamaco Kun ayaa idiin soo saaray. Ismaqal arag dambe oo xiise leh. Nabadgelyo, nabadgelyo.